Gabadha marka odageedu dhinto calaamadan ayay saarataa, laakiin su-aashu waxay tahay, aniga ma odagaygaa dhintay? Waa maya. Saaka haddaba markay saacaddu ahayd isla xilligii aan magaalada Muqdisho kasoo dhoofay 10 sannadood ka hor, amaba 7:20 ayaa waxaan saartay maradan cad amaba asayga ah. Meel walba caanaan ku noqono, laakiin haddana su-aasha waxa waaye, maxaan caan ku noqono? Dhibaato iyo dagaallo. Anigana taasun baan ka gelgishay. Waxaa laga yaabaa dad fara badan inay ila yaabaan maanta ama ay israahdaan, talow qoftana miyay waalatay? Maxay ayadoo odageedu nool yahay ay asaay cad u saaranaysaa?
Bal ila arka walaalayaalo, islaantan bal ila arka ilaa dulmigeeda.
Iyagoon odagoodu dhiman asayda wada xirtee ilmada iga keenayo. Dumarka wada oynaye iyagoon odagoodu dhiman asayda wada xirtee ilmada iga keenayo. Awood kale maan hayo, arrintu waa fara ka baxe, warkayga ayaa ka naxay markaan arkay sidaa tihiin. Awood kale maan hayo, arrintu waa fara ka baxe, warkayga
Heestaas waxaan idinku daaray
markaan arkay sidaa tihiin.
Aamino Muuse Weheliye oo caynaysa oo qabyaalad ku sheegaysa, oo qabyaalad ku sheegaysa ilmo Ciyaar Jecel. Aad iyo aad baan horta idiin salaamayaa, saa u dhantiin, aad iyo aad baa idiin salaamayaa. Aad iyo aad baa idiin salaamaya. Horta codka waa maqashaan, soo ma aha? Codka waa maqashaan. Ujeeddadaan u daaray heestan Xuseen Shire Ciyaar Jecel heestiisa waxaan u daaray, waxaana arkay, aad iyo aad baa kuu salaamaya Axyaa Wadani walaashay. Waxaan u daaray Aamino Muuse Weheliye oo caynaysa Xuseen ilmo Ciyaar Jecel oo ku tilmaantay inay qabyaaladaystayaal yihiin wiilasha ilmo Ciyaar Jecel. Heestaan ayadu u qaaday markii Al-Shabaab dadka ku xasuuqaya Xamar ee uu boqol boqolka qof u dilayey oo toddobaadkiiba 20,000 oo qof uu dilayey oo dadka dhan ay ka wada baqaayeen, ilmo Ciyaar Jecel naftooday sarfeef gareeyeen. Waxay u hadlaayeen waxay ahayd dad Soomaaliyeed, ayaguna dad Soomaaliyeed bay ahaayeen. Al-Shabaab bay la dagaalamayeen. Soomaali oo dhan oo ka aamustay, culummo iyo caamo oo ka aamustay, ilmo Ciyaar Jecel way u taagnaayeen, naftooday bixiyeen, welibana waa loo soo hanjabay. Ayada waxay tiri asay baan xiranayaa saas dadkii oo la laayay daraaddeed. Xuseen Ciyaar Jecel wuxuu qaadayaa heestii asay, ayadaana uu u qaadayaa. Sawa naagta caynaysa oo qabyaaladda ku sheegaysa, adeerkeed Sheekh Shariif baa madaxweyne ka ahaa markaas meesha. Al-Shabaab baa dadka laynayay. Ninkaani markaasayto Mareexaan ma ahayn miya? Markaasayto ma Wacayslu ahaa? Aamina Muuse Weheliyoy, haddaba dadkaan ku tusayaa maanta, waana ku qaawinaya. Aamine Muuse Weheliyoy, adiga iyo dulmiilayaasha raba inay ummadda Soomaaliyeed isku diraan. So waxaa fahantay maahan? Qayladhaan naftooday bixiyeen. So waxaa fahantay maahan? Naftooday bixiyeen. Culummadii Soomaaliya oo ka baqday Al-Shabaab oo ka baqday bay bannaanka soo istaageen. So waxa fahantay ma ahan? Waxa weeye adeerkood iyo aabbahood midna uma hiilinayn. Waa kana heestan wax yar ila dhegaysta adinkoo mahadsan, barnaamijkana noo sheer gareeya. Heestan asay baa la dhahaa, wuxuu u qaadayaa Aamina Muuse Weheliye, waa dhowr iyo toban sano ka hor. Heestana asay baa la dhahaa, ila dhegaysta.
Inkar bay wada qabaa.
Waa Al-Shabaab wuxuu sheegayo.
Aqligu ma shaqaynayo. Inkar bay wada qabaa. Hadday arxan leeyihiin ayay dad may dileen. Hadday arxan leeyihiin ayay dad ma ay dileen. Aqligu ma shaqaynayo.
Gabadha marka odageedu dhinto calaamadan ayay saarataa, laakiin su-aashu waxay tahay, aniga ma odagaygaa dhintay?
Haddaba
Waa maya. Saaka haddaba markay saacaddu ah.
Haddaba hordhac baan idinka dhigaya heesta, waxbaa idiin iftiiminayay. Aad iyo aad baan horta idiin salaamaya. Dadkii arxanlawayaasha ahaa ee waxa weeye Soomaali oo eekaha ahaa ee 25 sano Soomaaliya ka degi weyday, waxay rabaan in ay dhiiqo iyo wasaq marmariyaan dadka wadaniyaasha ah, dadka sharafta leh, dadkii Soomaaliga ahaa, dadkii bayuurka ahaa, dadkii usoo safeefgareeyay waddankaani inuu waddan noqdo, dadkii bannaanka usoo baxay, dadkoo dhan oo baqayo, inay waxay rabaan qabyaaladaysta ku sheegaan, ayagana isa soo caanbixiyaan, iska dhigaan dad wanaagsan, ayaga oo cambaaraynaya oo sharafta ka qaadaya dadkii waddankaanayto dhiigooda usoo bixiyey oo Soomaaliya oo dhan oo baqaysa bannaanka soo istaagay. Waa ilmo ciyaar, waa ilmo Ciyaar Jecel, Jooqle Shire, maxaan ku dhahaa, ninkaa la yidhaahdo Xuseen Shire Ciyaar Jecel, ninkaa la yidhaahdo Cabdulaahi, waa ninka weyn oo dhakhtarka ah oo hadda xildhibaanka oy tiri wuxuu la qaylinaya Cabdulaahi Shire inuu xildhibaan noqdo. Xildhibaan markuu noqdayna wuu aamusay. Fiiri, London buu joogay. Dowladdii, maxaan ku dhahaay, Sheekh Shariif baa joogtay, dowladdii Xasan Sheikh baa joogtay, giddi dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud. Jooqle Shire heestuu u qaaday baa idi tusayaa, heestuu u qaaday baa idi tusayaa markii la doortay, heestuu u qaaday baa idi tusayaa isagoo Nairobi jooga. Lacag miyay ku siin jirta Aamina Muuse Weheliye? Xageebay jirta markay Jooqle Shire Ciyaar Jecel iyo, maxaan ku dhahaay, Xuseen Shire Ciyaar Jecel iyo Cabdu, ninka la yidhaahdo Cabdi Shire Ciyaar Jecel markay qaylinayeen, ummadda Soomaaliyeed dhiiro gelinayeen oo wacyi gelinayeen, xageebay jirta Aamina Muuse Weheliye? Xageebay jiraan dadkan caytamaya? Xageebay jiraan dadkan dadka qabyaalada ku sheegaya? Where are you? Xageed jirtay? Waa kanaa Jooqle. Jooqle waxa weeye ha loo duceeyo. Jooqle waddankan dhiiggiisu uu huray. Jooqle waddankaanoo khatar ay ka jirto uu qayliyey. Jooqle bannaankuu soo istaagay, 2 sanuu kooma ku jiraa. Hal qof oo Soomaaliya oo yidhi war Jooqle mee ma jiro, sakaraad weeye, Jooqle ma hadli karo, koomuu ku jiraa. Waad ogeydeen suu idinku qaylinaya maalintii laydin qarxinaya, maalintii laydin dilayay. Xuseen Shire waa ogeydeen, Xamar buu ka degay asagoo oynaya, qori buu garabka surtay. Markaas adeerkiis baa Xamar ka talinayay, waxaa ka talinayay Aamina Muuse Weheliyey, nin adeerka ayaa ka talinayay. Markuu Xuseen Shire qoriga garabka surtay oo Xamar ka degay, niman waxaad ku qaylinaysaa ood qabyaalad ku sheegaysaa ee, maxaan ku dhahaayeto, ee dowladdan aan xataa hal heesa u qaadin oo ka aamusay. Xasan Sheikh iyo ninkaa la yidhaahdo Sheekh Shariif yaa heesahay u qaadeen. Bal dhegaysta Jooqle Shire, ila dhegaysta. Maanta waxbaa idin tusaayaa. Soomaalida ma aragtay? Soomaalida asxaan male, Soomaalidu weji male, Soomaalidu waxba ma xasuusato, Soomaalidu waxba iskuma ogola. Waa wada jalas, waa wada xaasid, waa wada migis bay qabaan. Soomaaliya 30 sano waxay u burbursanayd waa xaasidnimada. Waxba iskuma ogola. Qof walbaba qofka kaluu rabaa inuu baqnogooyo. Qofkii wax qabta looma ogola. Waxaa la diidayaa qofkaas intu muxuu kaaga fiican yahay. Ehelu naarin waay, waa ehelu naarin. Soomaali waa ehelu naarin. Jooqle Shire xaggee ku ogeydeen? Koomuu ku jiraa. Maalintaad dhibaataysnaydeen wuu idiin qaylinaaye, wuu idiin heesaaye, wuu idiin ooyaaye. Jooqle Shire sariir buu saaran yahay, ma hadli karo. Qof Soomaaliya oo soo hadal qaaday ma idinku jiraa? Ma lacag baa siin jirteen? Ma aabihiin baa dhalay? Mase isku qabiil baad ahaydeen? Soomaalinimuu idinku ooyaye. Maanta ma ka warqabtaan? Qabiilaystaa ku sheegaysaan marka, soo maaha? Soomaali horta horeeta faa'iide aad leedihiin ma jirto. Mingis baad wada qabtaan, xaraan baad wada qabtaan, waad wada jiran tihiin. Soo waxaa garateen ma aha. Sug, Jooqle Shire Heestuu u qaaday xaggee bay jidha islaantaan qaylinayso, islaantaan aseeyaha xiranayso, haddana maanta dadka qabiilka ku sheegayso oo caytamayso oo ciyaalka darbiya jiifka ah la soo caayaysa, dadkii sharafta iyo qaymaha lahaa ee intay stressku ku dhacay ummaddii Ilaahay ku taagay. Xaggee bay jidha markuu Jooqlashina u ooynaayay dowladnimada, markuu ka degaayo Xamar oo qoriga garabka suranaya Al-Shabaab oo cid la hadla ka dhajirinin caayay oo yiri cirka soo duusho waa noo dagaal? Soo Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif madaxweyne ma ahayn markaas? Ma Farmaajo iyo nin Mareexaana madaxweynaha Aamina Muuse Weeliyay yaa naya? Mase lacag baa siin jirteen? Wax yar baa idi tusayaa Soomaaliye, Soomaaliye, wax yar baa idi tusaaya. Waxa weeye dadka Soomaaliyeed, dadka ku dhex jiray oo 30 sano dowladnimada u diiday, dadkan soo baxay inay bur iyo biyaa loo kala baxay. Wallaahi bur iyo biyaa loo kala baxay, sababtoo ah dadka Soomaaliya ay ka degi weyday waa islaantaas fuustada u eg ee wariyaha iska dhigi jirtay. War Horn Cable baa laga soo ceyrshay, oo Universal TV baa laga soo ceyrshay, oo waxaa laga soo ceyrshay Somali Cable laga soo ceyrshay, oo BBC baa laga soo ceyrshay, oo VOA baa laga soo ceyrshay, oo qof walba way caynaysaa, oo London 17 magaalay ka guudhay. War wadar iyo waaxid yaa waalan horta? Wadar iyo waaxid yaa waalan? Yaa waalan? Ayadaa waalan. Waxa weeye ina wasiirkii markii wasiirnimada loo doortay, ninkii la oran jiray Yuusuf Garaad, bay waxay tiri wuu i kufsaday oo cay ola fariisatay. Ilaahan kugu dhaarshay, bal islaantaas aan xishoonaynin, aan xishoonayn baa dad dhan wax u sheegi jirtay. Qofku markuu caan yahay, qofku markuu dadkoo dhan dhegaysanayo, qofku markuu qof la yaqaan yahay, waa inuu ka xishoodaa dadka, waa inuu isgaabiyaa, waa inuu dadka u sinaadaa, waa inuu edab yeeshaa, waa in laga ammaan helaa. Ma aha naq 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 inuu meesha lasoo fadhiisto. Anigu waxa weeye qof caadi oo shacabaana waxaan rabaa sheegi karaa, laakiin markii dad mas-uuliyad ku dhiibto, markaad wariye caana tahay, markaad BBC ka shaqayn jirta, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ku dhegaysan jirtay, Aamina Muuse Weheliyoy, markaad 40 sano jirdid, markaad lacagtii dowladda Soomaaliyeed wax ku soo baratay, 50 sanaad jidha, 60 sanaad jirta, nac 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 nac, hebel baa qabiilaysta, hebel waa saan, hebel baa i kufsaday, hebel waa kan, TV kasta waa caynaysaa, stress baa ku haaya, ummaddii Ilaahay baa kaa baxsan weyday. Maxaa u qaban jirtay reerkaaga? Haddaa wax u qabatid xataa jifadaa ka dhalatay waa dad Soomaaliyeed, Soomaali baad wax u qabatay. Naya, waxaa u qabata male. Weligaa reerkaaga adoo ceel u qodaya ma la arkay? Video ma kasoo duubtay adoo jifadaada ceel u qodaya? Waa adiga ilmo ciyaar jecel oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan usoo halgamay caynaye oo halkaas soo fariinaysanaya adoo fuusta gobolo u eg oo intaas la eg. Maba xishoonaysid, maba xishoon. Naa haddaad waalantahay dhakhtar baa la tagaa, ummadda Ilaahay laguma digriyo. Mideeda kale, mid kale aan idin weydiinaya aniga, dadkaan wada xaraansan oo dhahaya dowladdan taageeri jirnay, waxba nalama siin, saan nalama oran, nalama salaamay. War yaa idin dirsaday adinka awal? Yaa ku yaqaan horta? Haddaad dowladda taageertid, Soomaalinima u taageeraysaa. Adiga qalbigaaga waa inay kasoo go'do, hunguri waa inaadan raadin. Dowladdan lacag ma bixiso, dadka Soomaaliya joogaa gaajaysan, ma fahmaysaa? Cayr doona dee Yurub baad joogtaaye, ma waxaad dowladda u taageeraysaa in lacag lagu siiyo? Ma inaa lacag lagu siiyaa dowladda u taageeraysaa? Dee shilin ma lagu siinaayo, shilin laguma siinaayo. Haddaad lagu laaluushi jiray awal, dowladdan waxba ma laaluushto, ma fahmaysaa? Dadka Muqdisho jooga iyo dadka Soomaaliya joogaa u baahan inay dowladda wax siiso oo guryo u dhisto oo dabayshu ku dhacaysaayoo derbiyada jiifa. 20,000 oo wada gaajaysan oo 30 sanoeta gaajo u baktinayay weeye Soomaali. Waryaa, markii adiga oo cayr qaata banaanka lacag dowladda kuugu soo dirayso, maxaa u malaysa? Waryaa, waay kuugu soo diraysaa habar xunoo halkaa ka qayqaylinayso, nin xunoo halkaa ka qaylqaylinaya, waaya lacag lagugu soo diraya, waayaase wax laguu siinaya? Maxaa taqaan? Mideeda kale, markaa leedahay jagaha nala siiyo, agaasimahana, maxaa taqaanaa? Musqulaha orod dhaq, musqulaha waa inaad dhaqdaan. Musqulaha Yurub baa joogtaa, waa isdhaqaanaaye, maxaa soo barateen? Ma waddanka inaad birilaqaysataan baa rabtaan? Musqulaha dhaqdaan oo derbiyadaa tirtirtaane, dadkiina Facebook ka qayliya, waa isnaqaanaaye. Maxaa weeye dowladdu maxay lacag idiin siinaysaa? Waa adinka dowladda ugu caroonaya lacag ba hana siiso. Dee nimanka macaaradka ee tuugadaayo oo dowladaha shisheeye lacag soo siiya, dadka lacag siiya oo dhaha dowladda ku caaya, dowladdu lacag ma siiso dadka, ma siiso. Waryaa, nin ka qaylinaya Facebook, haddaad Facebook ka qaylinaysid oo dowladdaada taageeraysid, waa adiga wadnahaaga inay kasoo go'do.
Ma ahan inaa lacag lagugu siiyo ama inaa caan ku noqotid ama se inaa qabiil u taageeraysid inay tahay. Waa inay wadnahaaga kasoo go'do, waa inay wadaninimo kaa soo go'do. Ma aha dadka inaa xagxagatid. Haddaa idhaahda hadda ina Cali Khayre muxuu ii salaami waaye? War muxuu ii salaamayaa? Imaba yaqaanay. Who are you? Waryaa, marka lagu salaamaayo Xasan Cali Khayre, dadka Soomaaliyeed baad ka mid tahay. Haddaad meel xaflada ka qayb geshid oo lagu salaami waaye, ma dowladdaada caynaysaa? Qabiil baa la yidhi, qabiil la-aan buu ii taageeri waaye, qabiil la-aan buu ii salaami waaye, qabiil ahaan buu ii lacagiisii waaye. War waxaad tihiin wax useless ahaa tihiin, waxaad tihiin cambaar baa tihiin. Soomaaliya waxay u noqon weyda dowlad, gedigood waa wada uskag. Uskag baa tihiin, uskag dareeraya, uf baa tihiin. Ma waxaa aragtay qof dhahaya dowladda waxaa u taageeraya inaan lacag qaato? Qabiil baa u taageeraya. Qofkii taageera qabiil buu taageeraya. Xasan Cali Khayre ila hadli waaye, igu qabiil maaha, waa islaami waaye. Oo yuu ataa horta ha ku salaamay? Ma yuu ku yaqaan? Ma ra'iisul wasaaraa tahay? Ma dhakhtar baa tahay? Maxaad kusoo kordhinaysaa waddanka? Yaa ku yaqaan? Anigu hadda haddaan Farmaajo maanta oo dhan la murmo, maba ii oge, maba ii oge. Anigu hadda markaan dowladda u hadlayo, dadka u hadlayo, dadkaan wacyigelinaya. Anigu ma la hadlaayo Farmaajona lama hadlaayo, Xasan Cali Khayrana lama hadlaayo, imana yaqaan, adna kuma yaqaan. Waa inaad ogaataa dowladdan taageeraaya, dowladdu may waxay siisasaa, waa taageerta, waddankaagaa taageerta. Xasan Cali Khayre maada taageerin, Farmaajona maada taageerin. Crazy baa tihiin, crazy baa tihiin, maskaxdaa la idinkaga jiraa, kadaabiin baa tihiin, tuuga ah. Waddanka haddaad bilalqa iyo tuuga aad awal dowladihii hore idin laaluushi jireen, dowladdan waxba ma laaluushto. Dadkeedii baa wada gaajaysan. Waryaa, aeroboortkii baa la dhisayaa, waxaa la dhisayaa, maxaan ku dhahay, Taala Airline baa la soo celinayaa, waddankii baa la soo celinaya, waddankii baa la dhisayaa, ciidamadii baa la dhisaya. Lacag bay u baahan yihiin. Ma aha adigoo cayr qaato Yurub jooga, waryaa, in lagu siiyo lacagta. Wasaq iyo wasaqa kala jirinin. Yaa maxaa la siinayaa kii Xamar joogay shaqada adiga haddii lagu siiyo Yurub jooga? Waryaa, maxaa la siinayaa kii Xamar joogay? Kii joogay, maxaan ku dhaha, Baydhabo maxaa la siinaya? Tuug iyo tuug ku dhalay. Qabyaalad haddaad rabtid inaad, maxaan ku dhahaa, aad ku taageertidna ooda ku qabiil ahayna, dee kaaga qabiilkaa sugo. Tuug iyo tuugga kala jirin. Nagu qabiil maaha annaga Xasan Shiikh iyo Farmaajo midna, laakiin anigu waddankaygaa taageeraa, waddankaygaa taageera, waddankaaga taageera. Haddaada taageero, cidnaba kuma oga. Dadkaad wacyigelinaysaa ee Xasan Shiikh, ninkaa la yidhaahda Xasan Shiikh yaana dhihin, Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo kuma daawadaan, kuma daawadaan. Facebookna wakti oma hayaan, shaqay hayaan ka weyn. Ummad Soomaaliyeed oo 20 malyan ah bay madaxweyne iyo ra'iisul wasaare u yihiin. Jaahil iyo jaahilku dhalay. Meeshaan ma waxaa moodeen, waryaa, markaa leedahay dowladdu waa taageernay, lacag hana siiso, dowladdu waa taageernay, hana taageerto? See kuu taageerta? Amaba ku taqaane. Ma Xasan Cali Khayraa ku yaqaana? Shaqaala'aan badanaa markuu adiga ku daawanaya, waryaa, oo taageeradaada ka warqabo. Islaan halkaan ka qaylinaysa iyo habar halkaan ka qaylinaysa, see dowladdu lacag u siinaysaa? See u siinaysaa? Sababaa laguu siinaya lacagta. Maa shaqaysatid? Ma shaqaystaa tahay? Waryaa, Yurub waxay ku horumartay oo intaas dabaqyada u dhisatay oo guryaha quruxda badan u dhisatay, way wada shaqaystaan. Subaxii 5tay kacaan. Shaqayso waryaa, muruqu intaasu ku leegyahay. Ha baryootabin. Haddii kale koob qaadoo tuugso, meelaha ka tuugso. Haddaa rabtid inaa war iyo tuuganimo iyo qof aa caydid lacag lagugu siiya baada. Tuug iyo tuugga kala jira ama tuuga yahay. Haddaa rabtid inaad baad ka qaado qof inta caydid, never ever. Waxaas way dhammaadeen, saaxiib. Dhiiqaa madaxa lagu gelinayaa, wallaahi oo bila bartaa tunkaa lacag lagaa saarayo, dhuuqa in madaxa lagu gelin. Tuug iyo tuuggasa kala jirin. Bax orado oo, maxaan ku dhahay, baad ka qaad waaye. Reer Yurub aa la joogta, carma ka qaadi karta? Xabsi baa lagugu ridaya. Tuug iyo tuug ka dhalay. Edab baad ku joogtaa, waryaa, dhulalka Yurub iyo Maraykan edab baa ku joogtaan. Dowladdiina idinkama shaqayn karta. Lacag hana la siiyo, hana la taageero, mana taqa. Yaa ku yaqaan hortaadi? Yaa ku yaqaan? Who are you, waryaa? Yaa ku yaqaan? Sayaanaa yaa ku yaqaan? Markaa leedahay dowladdu aniga taageerta dowladda, maba lagu yaqaane. Yaa taa horta? Mideeda kale, ma waxaa u qabtaan Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo inay Facebook Live daawadaan? Weligaaba cayta, weligaaba caacdhow ma tag. Adigu dharkaa isaga ma tagin. Yaaba ku daawada horta? Waxaa la yidhi nin magaalo ku dudayow horta, nin magaalo ka dudayow, annaga iyo adinkaa meelahan isku burbursana. Dadkeenaan stresska qaba annagaa u badan. Dadka Yurub iyo Maraykan jooga tuug baanu nahay, waa nala yaqaanaa. Masquulahaan dhaqnaa, xataa aan alif beetaan nahay. Waryaa, aan alif beetaan nahay. Yaa wax noo dirsanaya? Yaa wax noo dirsanaya? Baasaboor xun baad wadataa, waxaad rabtaa inaad wasiir ka noqotid. Maxaad qabanaysaa? Waxna ma qorto, waxna ma akhrisid, suulkaad wax ku saxiixdaa. Waddankii baad burburinaysaa. 12 tuuganimaad u taagan tahay.
Yaa ku yaqaana? Habar xun iyo oday xun baa 12-ka Facebook taagan. Ee hebel baa qabyaalada wax lagu siiy. War dowladdaanu qabyaalo iyo wax kale iyo weligaaba caytan waxba kuma bixiso. Dowladdaanu shaqaa loo soo dirsada, shaqayna qabsanaysaa adeer, shaqay qabsanaysaa. Xasan Cali Khayrana wallaahi buuse Facebook live-na daawan, habar caacalana daawan, Farmaajona daawan. Adinkaa daalaya, habrayo wada isku dhex daatay oo stressku ku dhacay oo caruurtoodii laga qaatay oo waalwaalan oon shaqaysanayn. Naayaa shaqaysta oo waryaa shaqaysta. Yurub baa timaadeenood waxaad u hesheen chance. Naayaa, chance baad u hesheen. Dadaan chance u helin baa jiro, badda usoo maro, Libiya laga celiyey. Shaqaysta, musqulaha dhaqa, ilaa wax kale ma taqaaniine. Tuuga yahay tuugada kale jirin, musqulaha dhaqa. Mideeda kale, ilmo ciyaar jecel markii ay islaantaan iyo nimankan xuxunka iyo meelaha ka caynayaan oo ay heesti qayladhaan qaadayeen, Farmaajo maa joogay? Markay heesti qayladhaan oo naftooda biimeynayeen, Farmaajo maa joogay? Qabiilkoodu ahaa miyaa Xasan ee ninka la Sheekh Shariif markuu qoriga qaadanayo? Xuseen Shire ciyaar jecel qabiilkooduu ahaa oo Xamar ka degaya ayadoo saa meel walba bumba ka dhacayso. Naya, adigu adigii meeshaan salbatooye weynaaye, maxaa qabanaysa? Maxaad Xamar u tegi weyday? Maxaa dadka u wacyigelin weyday? Mideeda kale, dadka miyaa lagu qaraaraa haddii lagaa afdheer yahay, lagaa karti badan yahay? Ma lagu qaraaraa dadka? Ma lagu qaraaraa? Qofku hadduu kaa karti badan yahay, good job baa la dhahaa. Laguma qaraaro, lamana habaaro, lagamana dabcaytamo. Tuuga yahay tuuga wada xaasidka. Soomaalidu waxay dowlad u noqon weyday, waxay meel u mari weyday, waa wada xaasid. Mid walbaba jealous buu, jealous mid yar. War hadda haddaan dukaan dacas halkaa ka furto, toddoba iga soo daba furanaysa. Waa wada jealous, waa dad wada jiran. War orda kala shaqo taga. Mid hadduu dacas furto, midka kaleetowna mirimiri ku gada halkaas. Mirimiriga xataa dawaa laga helaayo. Geedka mirimiriga ah oo geed hindiga dawaa laga helaayo, ku gad. Ha ku soo qaraadin qofka kale. Nimankaani hadday dowlad wax u ekeeneen oo, maxaan ku dhahay, hawadii soo cesheen oo maamul goboleedyadii iska edbiyeen oo, maxaan ku dhahay, ciidamo xasilna Xamar u sameeyeen oo dadkii isku dubarideen oo dowladihii shisheeye la xisaabtameen oo dheheen albaabkaas ka soo gala, ma ku qaraaraysaan haddiinaan aqoonsi wax loo kala wado? Mase waxaa leediin baad ha nala siiya, haddii kale waa caytameen? Horta yaa idin yaqaan horta aad caytantaane? Hadda maanta oo dhan haddaan halkaan ka caytamaayo, adinka unbaa ay arkeen. Dadkeena qurbaha jooga wada stresska qaba. Ma Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo ay i arkaaya? Maantoo dhan haddaan caayayo Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo, ma i yaqaanaan horta? Ma i yaqaanaan horta? Maba i arkaanba horta. Wakti ma ii haayaan? Adinkaa daalay wada af biijale oo ur badan. Yaa markaad maantoo dhan halkaas soo fadhidid adoo stress qaba. Mideeda kale, mafaal baa idiin soo sheegay inaad Xasan Cali Khayre iyo ku dhegtaan Farmaajo 24/7 ood qof walbaba qabyaalad ku sheegtiin? Mideeda kale, lacagtaan aad codsanaysiin, ma maafiyaad ahaan jirtiin ood ku haysiin dadbaa lacag la siiya, lacag nalama siiyo, haddii agaasimo nalagama dhigo, meel kale nalama salaamo? Maxaa laguu salaamaya? Aidiskaaga iyo qurunkaaga iyo farahaagaaba wasaqay, najaaso dareeraysaa tahay. Yaase ku yaqaan? War Ilaahay amarkii badan oo hadda Xasan Farmaajo haddaan ka hor imaado, ma inuu isalaamaa? Ma inuu isalaamaya? Maba ii yaqaana, se ii salaamaya? Yaan aha horta? Qof Soomaaliya ahna, Soomaalidaasaan ka mid ah. Haddii salaantu igu soo aado, thank you. Haddayse igu soo aadan, edab waa inaan yeesho. Miyuu ii yaqaanaa markuu isalaamayo? Yuu ii yaqaanaa? Ma agaasimaan ahay? Ma wasiir baan ahay? Ma ra'iisal wasaaraan ahay? Waayu Farmaajo ii salaamaya? Haa, Facebook baan ka qaylshaay oon ka taageera. Waa i yaqaanaa miya? Shaqa la'aan badana. War dadku shaqa la'aan badana. War dadkaanaad wacyigelaysaa Soomaaliyeed, waxaad dheer tahaad u sheegtaa. Farmaajiya Khayre lama hadashid, wasiirka ganacsiga lama hadashid, kuma yaqaanaan. Facebook live-na ma daawadaan, waqtina oma hayaan. Waa inaad ogaataan, lacagna la idin siin maya, shaqaysta. Tan labaad, dadkan maxaa la dhahaa ta ku haaya qofkii dowladda taageeraba waa isku qolo, isku qabiil weeye, isku qabiil. War ma dadkaan adigu qasab ku leeda? Qofku waa xor, wuxuu rabuu taageeri karaa. Adna waxaad doonta macaarad, ammaan sii dadka. Mideeda kale, islaantan weli ma la arka ayadoo ka sheekaynaysa Jooqle Shire 2 sanuu kooma ku jiray. Isku dad bay ahaayeen, heestii asayda ayagaa u qaaday. Soo waxa garatay ma ahan. Intii la ogaatay Soomaali u hiilinayeen. Soomaali oo dhan baa la hadlayaa. Ilmo ciyaar jecel intii la ogaatay Soomaali u hiilinayeen, naftooday risk u geliyeen. Hal qof oo Jooqle Shire la jooga oo, maxaan ku dhahayeto, caawinaya ma la arkay? Oo dhakhtarka ka caawinaya? Dhakhtar buu ku jiraaye, koomuu ku jiraa, isbitaal buu ku jiraa, ma hadli karo. Intii la ogaato markuu codkiisa qaba idiin qaylinayay. Who are you? Nacaladii ku dhashay wase. Markaad rabtid inaa adigana wax lagu qabto, adigana aada qofna waxba u qabanaynin. Soomaalinimada adigu sheeganaysa maxay tahay? Xaggee ku ogeyd, ilmo ciyaar jecel? Xaggee ku ogeyd? Waryaa Soomaaliya, wax ma idiin sheega? Wallaahi dhiikar baa igu ridaysaan. Intiina wanaagsan ma aha, intiina wanaagsan ma aha, waa intiina xun.
Oo cuqdada qaba ee jiran ee wasakhda ah, waxaa idiin sheegayaa, waryaa, waa la idin karatiilayaa. Wallaahi xabsi Guantanamo Bay la dhahaa laydinku ridayaa oo cusub oo xabsiga Soomaalida la dhaho. Yaa injir baana meesha laydinku yaacinaya. Wasaq iyo wasaqda kale jir. Waddankayagii baa la dhacay, badahana laga dhac. War badaha maxaad ku falaysaa? Waddankaaga waad ka soo qaxday, waxba kuma tartid. Niman baa shimbire kusoo daadinaya maalin dhaweyd, niman baa shimbire kusoo daadinaya waddankaagii. Maalin walbaa la dhacaa, kalluun iyo badba laguma dayn. Waad ka soo tagtay, halkaanaad calool weyn soo dhigaysaa. Haddaad naag tahay iyo haddaad nin tahayba, af biijaa soo dhigay baad ku haysaa. Maxaa ka qabataa waddanka? Dadkii wax u qaban lahayna 24-ka saac ilka dheer dheer baad suranaysaa. War horta xaggee laydin geeyaa adinka? Waa in la idin karantiilaa saa u dhantihiin. 80%-na saasaa tihiin dad. Mideeda kale, war adigoo jiran baad qof jira ku sheegaysaa. Adaa qabyaaladaysta, qof baad qabyaalado gediga iyo qabyaaladaystadaa nahay. Ma waxaad adigu tahay baad qof ku caayaysaa? Washiisi oo washiisiga kala jirin, gebigiina dhan baa qabyaaladaysta. War coldoonkii aan isdhehayna ehlu janno weeye baa qabyaaladaysta, oo ay dhalay oo dhan baa qabyaaladaysta, oo kaa istiraahda waa ehlu janna qabya. War gadigii qabyaaladaystataa tihiin oo waa jirantihiin, markaasaa dad qabyaalad ku sheegaysaan. War afkiina xunkaaya oo uraaya ummadda ka daaya, ka daaya afkiina xunkaaya uraayo baktiga badan leh. Shaqaysta. Mideeda kale, waryaa, dadka baad lagama qaado xooggiina intaad. Waryaa, ma curyaan baa tihiin? Maa shaqaysatiin? 24/7 baad baad raadinaysaa. In adeerkay weeye, baad baan ka rabaa, isku inuu geeyaan rabaa, inuu wax siiyaan rabaa, inuu maxaan ku dhahaaye kan siiyaan rabaa. Waxba lagu siin mayo. Doofaar iyo doofaar ku dhale. Xoog baad leeda, shaqayso, shaqayso. Mideeda kale, dhaqan xun baad barateen. Waxaad barateen ninkii madax noqdo oo wadanka Soomaali ah oo qabiilkiina ah inuu saf u gashaan oo baad idin wada siiyo. Waddanka maadinkaale markuu baad idin siinayo, waddanka maadinkaale, waddanka Soomaali baa wadale. Waryaa, Soomaali baa wadale. Doofaarayow doofaaro dhalayo wada tuugta ah oo tuugnimada kusoo ilbaxay oo 21 sano, 30 sano waddanku wuxuu u hagaagi waaye waa tuugnimadiina iyo baadaad ka qaadaysiin madaxda Soomaaliya. Mid walbaba saf buu usoo gelaya. Waaba hadda kuwa live soo gala Facebook ay dheheen baad ha nala siiyo. Waaya baad laydiin siinayaa, waryaa? Mideeda kale, waxay rabaan qofkii wadaniya inay caayaan oo dhiiqeeyaan oo ayagu ay iska dhigaan wadani. Waa dhirwaa helbakura wuxuu yidhi: "Waraabo waa maalin wacan, aan isweydaarane, waraabo maalin wacan." Adee runta ba isku sheegnaa. Adinkaa tuug ah, adinkaa qabyaaladaysta ah, adinkaa xaaraminiyiin ah, adinkaa madaxda isbaare u dhigan jiray. Madaxdii kale waxaad ku hayseen baad rabtaan kuwaa inaad ka heshaan. Nimankan waxaa la dhahaa Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo, baad ma bixiyaan. Islaan Facebook ka qaylisay iyo oday TV ka qayliyeena ma yaqaanaan, waktina oma hayaan. Hadaalinina adeer, hadaalinina. Annagaa halkaa idiin joogna, annaga iyo adinkaa isku faca. Yurub iyo Maraykan yaa joognaa. Qaarna dooraday qalaan, qaarna tagsiilayaal weeye, qaarna waxna miinaa baran. Af dheer saad saa u dhigayseen iyo qabyaalad iyo tuugo. Islaantaas hadda 30 sanay ka shaqaynaysay, maxaan ku dhahaaye, BBC 30 sanay ka shaqaynaysay. 30 sano kadib bay halkaa la soo fadhiistay. Soomaaliya, dowladdii Soomaaliya wax soo bartay. Halkaan ay waxay la soo fadhiisato iyadoo oo bacla bufshe ee moodid hebelaha qabyaaladaysta ah. Murusada waxaa weeye, maxaan ku dhahaaye, Tom Halamuur uu ku jira. Waa reer dhan bay caayaysaa. War Hawiye maydayn oo Daarood maydayn oo madax maydayn oo mijo maydayn. Waa islaan stress hayo oo waalan. London waxaa lagu leeyahay maalin bato isbuucba meel bay ka guudhaa, asbuucba xeray degtaa. Xeradaa ba'day, meeshaad fadhiisataba iga kac ku tiri, meeshay fadhiisataa iga kac tiri. Halkaanay soo fadhidaa. Ka fariisa islaan yahay, ummadda ka fariisanaaya, ka fariisa islaan yahay oo ka fariista tuuga yahay, tuugada kule jira dadka oo dadkiina dhahahaya baad ha nala siiya, haddii kale dowladda caaya. Oo yaa idin yaqaan? Weligiinba caytaba. Yaa idin yaqaan horta? Yaa idin yaqaan horta? Caytatiina yaa idin yaqaan? Waxaa la yidhi nin magaalo ka dudayow horta, nin magaalo ka dudayow horta, siiga xume horta yaa ku yaqaan? Haa, Maama Malyuun, aad iyo aad baa kuu salaamaya, aad iyo aad baa kuu salaamaya, Maama Malyuun. Gidigii waa idin wada salaamaya. Wallaahi dhididaa iga yimid, xanaaqaa xanaaqay. War niman qaylinaya arkayo wadani iska dhigaa jiray oo dowladdan taageeraynaa Facebook live aa isla soo geli jirnay. War meeshaan waa la kala haraya, meeshaan tareen weeye, waa laga wada dhacayaa tareenkan, tareenkan waa laga wada dhacaya. Tuugadu waa soo baxaysaa. Ninkii baad u taageeri jiray dowladda banaanka u soo baxaya, lacag la siiyo dowladdaana lacag ma bixiso. Mideeda kale, yaa ku horta lacag ku siiye? War Ilaahay amarkiisa.
Yaa ku yaqaan? Markaa lacag u eri horta, soo in la iyaqaano ma ah aniga, soo in la yaqaano ma ah, maba la iyaqaano, maxaa lacag la isiiyaa? Hadda anigu halkaana ka qaylinayaa, dawladduba mushaar bay siinaysaa oo maba iyaqaano Xasan Shiiqe oo ninkaa la yidhahda Xasan Cali Khayre, oo ma yaqaano Farmaajo, ima yaqaane, oo ima yaqaano wasiirka ee lacagta bixiya, muxuu ahaa, Diir Bayle, imaba yaqaane. Ilaa qofkii la yaqaano baa lacag la siiyaa. See lacag ii siiyaa? See buu lacag ii siinayaa dawladdu? See lacag ii imaba taqaanee. Who are you horta? Xageed ka shaqaysaa? Orada musqulaha soo dhaq, musqulaha dhaqdha. Qaarna tareenadu wadaa, qaarna saamtareeladu wadaa. Waan is ognahay dadkeena qurbaha jooga stress baa idin wada haya. Tuug baatin, musqulaha soo dhaqa, islaamaha xaarka ka soo dhaqa, intaasaa taqaan. Agaasimo xataa laydiinma dhiiban karo. Jaahiliin baatin, fartaada wax ku saxiixaysa, yaa wax idiin dhiibanaya? Mideeda kale, qabyaaladaa dadka ku sheegaysaan adinkaa lambar 1 iyo lambar 70ba ah. Ma qabyaalad baa Soomaali isku caydaa? 4.5 baad wax kusoo ku qaybsateen, 4.5 baad wax ku qaybsateen. Qabyaalad soo maaha? Wadaadkiinaa qabyaaladaysta ah, habrihiinaa qabyaaladaysta ah, islaamihiinaa qabyaaladaysta ah, aabbihiin baa qabyaaladaysta ah, awowgiin baa qabyaaladaysta ah, meeshaad ka soo iskunteen baa qabyaaladaysta. Markaasaad qabyaaladda ceeb ka dhigaysaan. Qabyaaladdu waa midaad ku caanamaasheen, tuugayay tuugada kala jirin. Qabyaalad ceeb ma ceeb baa qabyaaladdu? Soo taad dawladda ku qaybsateen ma aha. Iskaa wax u qabsad. Qofkii raba inuu dawladda ku taageero oo dadka ku wacyigeliyo waa feel free, waa waddankaagii, lagaama xigo. Qofkii raba inuu dhulka soo xaaqo, intuu Xamar tago ama Boosaaso tago ama Kismaayo tago, waa feel free, waa waddankaagii, waa dalkaagii doqon yahow, waa dalkaagii nacas, waa dalkaagii. Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo kuma yaqaanaan, ha ku daali ama cay ama ammaan. Wallaahi adaa bushibaha xuxunkaay oo biijada ayoo ku googo'ay. Wallaahi aday saas kuu qalloocanaya, saa u qaylinaysid, kuma yaqaanaan. Sababto ah Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre maba soo galaan Facebook, shaqo ka badan baa u taala, ma ku yaqaanaan adeer. Dowladda kuwaa waxay ku dhahayaan dowladda wallaahi bilaahi waa caayhaya haddaysan waxaas qaban. Oo weligaaba cay miyay ku taqaan horta? Weligaaba cay miyay ku yaa ku yaqaan horta? Yaa tahay? Xageebaad ka shaqaysaa? Ina ayaa tahay? Xageebaad ka soo uskuntay? Mid baa wuxuu ku dhahaya Xasan Cali Khayraa Norway yimid oo ima salaamin. Oo maxaad ahayd? Ma agaasimaha waxaad ahayd dhirtiya daaqa? Ma wasiir baad ahayd? Ma dhakhtar baad tahay oo waxaad ka socotaa hay'ad dhakhtar oo warqad baad wadataa aad kula kulantay ra'iisul wasaare? War qof caadiyahaa tahay, haddii lagu salaamo oo dadkaas la salsalaamayo aad ka mid noqoto, thank you. Haddii kale edab yeelo, wasaq iyo wasaqdu dhashay. Maxaad moodee qof walba in la iska salaamo ama qof walba madaxdu iskala kulanto? Mase wakti baa laydiin hayaa? Shaqa la'aan miyaa dayuusiinyahow idin haysa? Markaa 12-ka maalintii aad shaqo kalaba malihidin miya adinku? Ha la isalaamo, lacag ha la isiiyo, dowladdan caayahaya, hebel waa qabiilaysta. Yaa kaa qabyaalad badan adiga? Adaaba qabyaaladaysta, lambar washiisi eh. Qabyaaladuba adayba kaasoo uskuntaye. Yaad qabyaala annagii xataa annagiiba ma Soomaalida qabyaalad isku caayaysa? Maxaad ku dudumiseen waddankiinii? Ii sheega, Soomaaliya maxay ku duduntay? Xamar maxaa dhulka loo dhigay? 30 sano maxaan dowladnimo u la-ayn? Dowladdeedu maxay ku dhisan tahay? Maxaa ka sheegaysaan marka? Yaad qabyaalad ku caayaysaan? Ceeb baa qabyaaladu. Maxaa dowladda 4.5 ugu qaybsatay? Islaantaan salka weynse maxay dadka ku caynaysaa? Markii shalayta uu ilmo ciyaar jecel ay dowladda ay saa ugu taagnaayeen oo ay, maxaan ku dhahayto, ay naftooda u sarfeef gareeyeen oo ay Al-Shabaab oo laga wada baqayo, xataa culummadii ka baqayso, ay banaanka soo istaageen oo qoriga garabka cirka soo dunsho, waa noo dagaal, waa noo dagaal ay lahaayeen, xaggee bay jirtay? Asay baan saaranayaa, waa ooyayaa. Ninkii heesta kuu qaadana Xuseen Shir uu ahaa. Xuseen Shir ciyaar jecel buu ahaa, ma fahantay? Marka sabuuraddaa taagana ma aqaa wax ku dhacaye. Waxaan u malaynayaa kolley in la imaqlaan u malaynayaa. Dadkii wax soo qorqoraaya looma jeeday. Marka waxaan leeyahay, naa islaan yahay, wax ma kuu sheega? Caruurtaada orodoo korso. Haddii carruur kuuba joogtaba, waxaaban u malayna carruurtaadii hadda inay adiga kula egyihiin. Ciyaalkii Facebook aan isku burbursanayn oo yaryaraabaad soo dhex gashay. Wariye adiga facaagaayoo kula eg ma aragtay? Oo.